إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. In shaa Allahu tacaala jalsaadkan waxaan uga sheekay doonaa arrimo ku saabsan qiyaamu Ramadaan iyo shay fiqhigiisa qiyaamkaas iyo fadaa'ishiisa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa waxay u qeybsantaa waajibaad iyo manduubaad, waxyaalo waajib ah, faraa'id ah, iyo waxyaalo manduubaad ah, mustaxabaad ah. Jinsiga waajibaadku wuxuu ka fadli badan yahay jinsiga manduubaadka. Shayga waajibka ah wuxuu ka fadli badan yahay shayga mustaxabka ah. Salaad ha noqoto, soom ha noqdo, zake ha noqdo, xaj ha noqdo, jinsiga waajibka ahu waa ka fadli badan yahay jinsiga sunnada ah. Xadiidkii uu wariyey imaamu Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra waxaa ku jiray: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Iiguma soo dhowaado addoonkaygu shay aan ka jeclahay waxyaalaha aan ku farad yeelay. Idan waxa uu Ilaahay u jecel yahay oo loogu dhowaado waxaa u sarreeya oo u fadli badan waajibaadka. Waajibaadka qofku markuu la imaado ayay mustaxabbaadku gaarsiinhayaan jacayl zaa'id ah oo Ilaahay uu jeclaado. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Waxa uu leeyahay addoonkaygu ka dhammaan maayo in uu iigu soo dhowaan hayo waxyaala sunnooyin ah ilaa aan ka jeclaado jacayl weyn ah. Bal shayga waajibka ah intii aan lala imaan sunnada la aqbali mahayo. Isagoo waajib uu ku saaran yahay salaad ah ama soom ah ama xaj ah ama zako ah, shay sunna inaad la imaato laa tuqbal. Waxaana kala duwan in la yidhaahdo shaygaasu waa saxiix iyo shaygaasu hayru maqbuul waaye, waa kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta shaygaasu inuu saxiix noqdo markii la helo shuruuddiisii iyo arkaantiisii, laakinahu hayru maqbuulin cinda Allah, Ilaahay agtiisa maqbuul kama aha. Marka qabuulku waa shay ka sarreeya sixada oo ah camalka qiimayntiisa iyo himaartiisa iyo abaalmarintiisa wanaagsan. Waxaa ka sugnaatay can alkhaliifatayni alladayni umirnaa biliqtidaa'i bihimaa Abi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma. Arrinkaas waxa uu wariyey Abu Bakr bn Abi Shayba fi lmusanaf can Zubaydin qaal: lamaa xadarat Abu Bakrin aw Abaa Bakrin alwafaatu arsala ilaa Cumar faqaal: inii muusiika biwasiyatin in xafidtahaa ina lilahi xaqan fi lleyli laa yaqbaluhu fi nnahaar, wa ina lilahi xaqan fi nnahaar laa yaqbaluhu fi lleyl, wa inahu laa yaqbalu naafilatan xataa tu'adda alfariida. Abuu Bakrin radia allaahu canhu markii ay geeridii u timid ayuu Cumar u fartiin faray. Markaasuu Cumar u yimaaday, markaasuu wuxuu ku yidhaahday: anigu waan kula dardaarmayaa dardaaran haddii aad xafidayso dardaarankaas. Dardaarankiisii marka waxaa ka mid ahaa waxa uu ku yidhaahday: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay xaq habeenka, Maalintii ma aqbalayo haddii lala yimaado. Xaq waajib ah oo habeenkii uu doonahayo in lala yimaado ayuu iska leeyahay. Haddaa xaqaas waqtigiisii dhaafido oo aada maalintii la imaado, Ilaahay ma aqbalahayo. Sidaas oo kaleeto waxa uu leeyahay xaq maalintii ah. Haddii xaqaas maalintii aada dhaafiso, habeenkii ma aqbalahayo. Marka xaq walba waqtigiisii waa inaad ku xifdisaa oo aadan dhaafinin. Waxa uu ku yidhaahday: ma aqbalahayo shay sunno ah ilaa lala yimaado shaygii fariidada ah. Haddii aad doonayso in sunno lagaa aqbalo, waa inaad fariidadeedii la imaataa. Haddii salaad farad ah ay ku saaran tahay, intaadan sunnada dukan fariidadii iska bixi. Hadday sako waajibah ku saaran tahay, intaadan sadaqo bixinin tadawuca, sakadii bixi. Haddii soom farada uu ku saaran yahay, intii aadan la imaanin soon sunno ah, kii faradka ha la imaado. Sunnooyinka markaa waxay ka mid yihiin tashriicoodu waxyaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda ugu raxmaday oo ah faraa'idda waxyaalaha naqsiga oo geli kara inay dhammaystiraan. Dadka waxaa dhici karta faradka inuu khalal ka garo, marka faradkaas dhammaystirkiisa iyo naqsigiisa buuxintiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu jideeyey waxyaalaha sunanta ah. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuusan sunanta ihmaalinin, inuu ku dadaalo sunanta la imaashadeeda, ha noqoto salaad iyo soom iyo zako iyo xaj, ha noqoto shay kastaba sunan buu leeyahay. Marka sunanta waa inuu qofku ku dadaalaa, waayo waxaa dhici karta faradka u haysato inaad si fiican u gudatay inuu naqsi ku jiro. Waxa uu wariyey asxaabu sunan ay wariyeen hayru Abi Daawuud can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, fain saluxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasir, fain intaqasa min fariidatihi shayء qaala arabu caza wajal: unduruu hal licabdii min taطawucin fayukamala biha ma intaqasa min alfariida, huma yakunu saa'iru camalihi cala dalik. Xadiidkaas Abu Hurayra uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu leeyahay: waxa ugu horeeya oo addoonka lagu xisaabo yowma alqiyaamati oo camalkiisa ka mida salaada weeye. Taasuna waa xuquuqda Ilaahay. Xuquuqda Ilaahay waxyaalaha addoonka lagu xisaabo yowma alqiyaamati salaada u horeyda. Xuquuqda addoommahana waxyaalaha addoonka lasoo taajiyo yowma alqiyaama oo lagu bilaabo addimaa ayaa u horeysa, dhiigga la kala galo, xaqdarrada lagu kala galo. Marka salaadu waxay tahay xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ugu horeeya oo addoonka xisaabtiisa lagu bilaabo, waayo Ilaahay xuquuq buu addoomihiisa ku leeyahay, addoommaha gobolkoodana xuquuq bay kala geli karaan. Salaadiisu marka haddii ay hagaagsan tahay oo ay wanaagsan tahay oo ay waafaqsan tahay salaadii sharciga ahayd, qofkaasu waa liibaanay waana guulaystay. Hadday salaadiisu xumaato oo salaaddii sharciga ah ay waafaqi weyso, qofkaasu waa hoogay, waa khasaaray. Waxaa dhici karta qofku inuu salaad dukado, laakiin salaadaasu aysan ahayn salaadii sharciga ahayd, ee markaa la yidhaahdo qofkii isagoo isu haysta inuu dukado in la yidhaahdo ma dukatid. Waxaa sugan nin inuu masaajidka soo galay ee Xudayfa radia allaahu canhu masaajidka isagoo jooga uu ninkii ku dukaday, ee markaa uu ninkii salaaddii markuu dhammaysto wuxuu ku yidhaahday: Salaadan imisa sanaad dukanaysay? Markaasuu wuxuu yidhaahday 40 caaman ayaan sidaas u dukanayay, sidaas iyo habkaas iyo kayfiyadaas 40 caaman, 40 sannadood. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday maa sallayta. Jawaab adag weeye. Salaaddii 40kii sannadood jawaabtii uu ka bixiyey Xudayfa waxay noqotay inuu yidhaahday maa sallayta, ma aadan dukan. Maca daalika ninkii masaajidku imaanhayey waa dukanhayey, waa dadaalahayey, laakiin salaad sharcigii waafaqsanaysan noqon. Waxay noqota marka salaad aan muctabar ahayn sharcan, aan jirinin. Haddaad sidaa ku dhimato waxaad ku dhimanaysaa buu yidhaahday sunnadii nebiga iyo fitradii Ilaahay uu la soo saaray mid aan ahayn. Idan marka qofku daacaadka markuu gudanhayo, daaco kasta salaad ma ahee, waa inuu ku dadaalaa inuu waafajiyo sharcigii, oo taasuna hadda aqoonay u baahan tahay. Qofku waa inuu ku dadaalaa waxa uu ku ansaxo towxiidkiisa iyo cibaadaadkiisu, waa inuu dadaal badan ku bixiya. Ee qofku inuu iska yimaado masaajidka oo iska dukado kaliya maa yakfii, waa inuu qofku aqoon inuu u yeesho siday ay ugu ansaxaysaa cibaadaadkiisu, towxiidku sii ku ansaxahayaa, waa inuu aqoon u leeyahay kaafi ah. Ilaan cilmiga culammadu waxay u qaybiyaan cilmi la yidhaahdo fardu cayn iyo cilmi la yidhaahdo fardu kifaa'i. Marka fardu cayn waa ictiqaadaadkiisa iyo cibaadaadkiisa sida ay ku ansaxahayaan, qof kastaba inuu goobo oo uu barto waajib bay ku tahay. Salaada salaatuleylka ah waxay tahay salaadaha sunnooyinka ah midda ugu fadliga badan. Salaadaha sunanta ah oo maalintii oo dhan la dukado, salaada ugu fadli badan weeyaan salaada la yidhaha qiyaamu leylku. Waxa uu wariyey alimaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama afdalu alsiyaami bacda ramadaana shahru llahi almuxaram, wa afdalu alsalaati bacda alfariidati salaatu alleyl. Wa fii riwaayati bni Khusaymata alsalaatu fii jawfi alleyl. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, waxaa ugu fadli badan siyaamka ramadaanka kadib bisha Ilaahay, Ilaahay baa isu nisbeeyey oo la yidhaha almuxaram, bishaas soomkeeda yaa ugu fadli badan. Ayib, wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaadna waxaa ugu fadli badan fariidada kadib, salaada waajibka kadib, salaatu lleyl, salaaddii habeenka. Riwaayada Ibnu Khuzayma waxay leedahay alsalaatu fii jawfi lleyl, habeenka dhexdiisa salaada ah yaa ugu fadli badan salaadaha sunnada. Ayib, marka waxaan ka sheekay doonaa waa salaatuleyl un intii Alla naga gaarsiiyo oo Alla naga fahamsiiyo. Hadalkana waxaan u qaybi doonaa dhowr jus-iyadood oo jus-iyaadkaasu ay dhici karto markaa inay daboolaan masaa-isha muhiimka ka ah fii qiyaami alleyl wa fiqhihi. Maalin kastana jus-iyo yar baan soo qaado doonaa. Jus-iyada maantu waxa weeyaan asmaa'uhaa, salaada marka qiyaamuleylka ama salaatuleylka magacyadeeda. Jus-iyada ku xiga waxay noqon doontaa waktigeeda, waktiga la dukado. Jus-iyada ku xigtaa waxay noqon doontaa aadaabuhaa, aadaabta loo baahan yahay qofku markuu salaatuleylka dukanayo in uu ku dadaalo. Jus-iyada ku xigtaa waxa weeyaan fadluhaa, fadliga ay leedahay qiyaamu leyl. Jus-iyada ku xigtaa waxa weeyaan axwaalu bacdi salaf fii salaati lleyl, salafka gabalkiis xaaladoodu sida ay ahayd qiyaamu leylka. Jus-iyada ku xigtaa waxay noqon doontaa yaa fadli badan Qiyaamuleylka in lagu dukado jamaaco miyaa fadli badan mise in furaada lagu dukadaa fadli badan? Jus-iyada ku xigtaa waxa weeyaan cadadka mashruuca ah intuu la eg yahay, alcadad almashruuc fi qiyaami lleyl. Jus-iyada ku xigtaa waxa weeyaan cadadka fadli badan waa kee, cadadka ugu fadli badan. Jus-iyada u dambaysa waa masaa'il manhuura oo xoogaa kala duwan. Ayib, marka maalintiiba hal jus-iyo yaa soo qaadanaynaa. Kulley hadda qabla duhur dersi baa qaadateen, hadda marka in aan aada idinkugu dheerayno munaasib ma aha, laakiin maanta waxaan qaadanaynaa asmaa'uhaa. Salaada marka qiyaamuleylka ama salaatu leyl magacyo kala duduwan bay leedahay, mu'adahooduna uu waaxid yahay ama madluulkoodu uu waaxid yahay. Waxaa lagu magacaabaa qiyaamu leyl, magac weeyaan qiyaamu leyl. Waxaa u daliila tasmiyadaas maa rawaahu Tirmidiyu can Abi Umaamata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu alsaalixiina qablakum wa huwa qurbat ilaa rabbikum wamakfarat liلsayi'aat wamanhaat lilإثmi. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka warinhayaa Abuu Umaama in uu yidhaahday: ku dadaala qiyaamu lleyl. Amar weeyaan, calaykum yacni ilzamuu, laazima weeye, ku dadaala qiyaamu leyl. Waayo waxa weeyaan dadkii saalixiinta ahay oo idinka horreeyey dhaqankoodii weeyaan, adinkuna waa inaad ku dayatiin dadkii idinka horreeyey oo saalixiinta ahaa. Qiyaamku waxa weeyaan dhowaasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaanayo, waa shay dhaafa dembiyaalka aan kabaa'irta ahayn. Dembiyaalku waxay u kala qaybsamaan alkabaa'ir waاsayi'aat. Ilan Ilaahay wuxuu yidhaahday: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Sayi-aadku marka waa dunuubta aan kabaa'irta gaarsiisnayn. Marka salaada qiyaamuleylka ahu waxay dembi dhaaf sabab ugu noqotaa dunuubta yaryar. Wamanhaatun lilithmi waa shay qofka ka celiya dembiga intuuna gelin. Marka waa shay qofka ka xifdiya oo Ilaahay uu ku xifdiyo inuu dunuubta ku tallaabsado. Haddii uu dunuub ku dhacona waa shay Ilaahay sabab uga dhigay inuu dunuubtaas ugu dhaafo qiyaamu leylka. Idan qiyaamu leyl xadiidkaasay ku sugnaatay. Ayib, waxaa kaloo la yidhahda salaatu leylna waa la yidhaahda. Waxa uu wariyay alimaamu Albukhaariy wa Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can salaati alleyl, faqaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: salaatu alleyli mahnaa mahnaa. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen xadiid Cabdillaahi bni Cumar, nin baa wuxuu su'aalay rasuulka sala allahu calayhi wasalama can salaati alleyl ayuu wax ka weydiiyey. Rasuulku marka wuxuu yidhaahday sala allahu alayhi wasalam: salaatu lleyli mahnaa mahnaa, salaada leylku waa laba labo. Rasuulka marka ku magacaabay idan fi hada alxadiid salaatu lleyl. Ayib, alwitruna waa la yidhaahdaa. Alwitru, witrigu laba macno buu leeyahay. Labada macnood mid waxa weeyaan salaada tirada isdheerta ah oo qiyaamuleylka ka mid ah yaa witr la yidhaahda. Masalan ragcada ugu dambayso waa tiro isdheer, witr baa la yidhahda keligeed. Saddexda ragco ugu dambayda haddii hal salaam lagu dukado iyagana witr baa la yidhahda saddexdooda kaliya. Shanta u dambayda haddii hal salaam lagu dukado iyagana witr baa la yidhaahdaa keligood. Idan marka juska u dambeyda qiyaamuleylka, juska u dambeeya qiyaamuleylka oo tirada isdheer ah Ama hal ha noqdo, ama saddex ha noqdo, ama shan ha noqdo, yaa la yidhaahdaa witr. Waxa uu wariyey alimaamu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cumar ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can salaati alleyl, faqaal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, salaada leylku waa laba labo. Ayb, faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Mowdicu shaahidku intaas weeye. Haddii uu midkiin ka cabsado subaxa inuu subaxii ku soo dhasho intuunan dukan salaaddii dhammayn, hal ragco buu dukan hayaa, tuutiru lahu maa qad sallaa, intii uu dukaday ayayna witr uga dhigaysaa. Ragcadaas baa marka lagu magacaabahayaa witr. Ayib, wuxuu wariyey alimaamu Abu Daawuud wالnasa'i wabnu Maajah can Ubay bni Kacbin qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam yuutiru bisabixisma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axadu. Waxa uu leeyahay Ubay bnu Kacbin, rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku witirahayey saddexdaas suuradood oo ah sabix isma rabbika alaclaa, qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allahu axad. Saddexda u dambayda weeye. Saddexdaas u dambayda markaa waxaa bannaan in hal salaam lagu dukado, waxaa kaloo bannaan labo iyo hal in laga dhigo. Haddii saddex lagu dukado hal salaam, saddexdooda dhan baa witr ah. Saddexdooda haddii hal salaam lagu dukado waana jaa-is, saddexdoodaa witr noqonaysa. Haddii la kala qaado oo laba laga salaam naqsado, hal ragco lala yimaadona, halka ragcaa witra. Waxaa muuqata marka maadaama uu Ubay leeyahay saddex buu ku witiri jiray rasuulka, oo saddexdaasna wuxuu ku akri jiray saddexdaas suuradood, yacni waxaa daahir ah inay saddexdaas hal salaam lahayeen. Idan saddexdaas ragco waxaa lagu magacaabaa witr, laakiin salaadii oo dhan ma aha. Waxa wariyey Muslim Tirmidi can Caaishata qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusalii min alleyli 13 rakca, yuutiru min dalika bikhamsin, laa yajlisu fi shayin ila fi aakhiriha. Waxa wariyey imaam Muslim Tirmidi, Caaisha ay ka wariyeen radia allahu canha, waxay leedahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa inuu dukanayo habeenkii 13 ragcadood. Ayib, imisaa witrka ah? Yuutiru min dalika bikhamsin. 13-ka o dhan marka witr ku magacaabi mayso, shanta u dambayda ayay witr ku magacaabaysaa. Waxay leedahay yuutiru min dalika bikhamsin, laa yajlisu fii shayin ila fii aakhiriha. Wuxuu ku watarahayey arrinkaas oo 13-ka ka mid ah shan, uusan fadhiisanayn shantaas qaybo ka mid ah ilaa midda u dambayda mooye. Marka haddii 13 ragco uu qayb ka dukado shafci ah, shanta u dambayda oo hal salaam leh iyo hal fadhi ayay Caaisha waxay ku magacaabday alwitru. Ayib, idan marka witrina waxaa la yidhaahdaa hal ragco saddex hal salaam leh, shan hal salaam leh oo u dambayda qiyaamu leylka. Waxaa kaloo witrka la yidhaahdaa ama lagu magacaabaa qiyaamu leylka oo iswata kulligiis, isagana witr baa la yidhaahdaa. Waxa u wariyey Tirmidi wa Abu Daawuud wa Bnu Maaja can Khaarijata bni Xudaafata annahu qaal: kharaja calayna rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama faqaal: ina Allaha amadakum bisalaatin hiya khayru lakum min xumri nacam, alwitru, jacalahu allahu lakum fima bayna salaati alcishaa'i ilaa an yatluca alfajru. Waxa ay wariyeen Tirmidi wabnu Maaja, Abu Daawuud min xadiidi Khaarijata bni Xudaafa. Waxa uu leeyahay rasuulka ayaa noo soo baxay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhaahday: Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin siyaadiyey salaad. Ziyaadadaas waxa weeyaan salaad ziyaadad ka ah salaadihii maktuubaadka ahaa. Waxa uu Ilaahay idiin siyaadiyey salaad iyadu idinkaga khayr badan xoolaha geela ahoo gadgaduudan, oo dadku ay aada u jecel yihiin geela gadgaduudan, waa idinkaga khayr badanta. Waayo wax aakhiro wax ka tara iyo wax adduunyo looga dhaqmaa miisaan islama gala. Marka waxay idinkaga khayr badan tahay waxa agtiina ku weyn oo ku qiimo leh oo geela gadgaduudan ah, waxaa ka qiimo badan salaada aada dukatiin oo witrka. Alwitru uu ku magacaabay marka rasuulka. Salaadaasu maxay tahay? Alwitru. Witrigu marka qaybtii dambe miya? Maya, kulligeed wey. Jacalahu allahu lakum fima bayna salaati alcishaa ilaa an yatluca alfajru. Wuxa uu idinkaga dhigay salaada cishaha inta u dhaxayda ilaa fajarku uu ka soo baxo. Marka salaada cishaha kadib ilaa fajarku uu ka soo baxo salaada la dukado oo dhan ayuu rasuulku wuxuu ku magacaabay alwitru. Waxa u wariyey Tirmidi wanasaa-i ayضa can Umi Salamata qaalat: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yuutiru bihalaaa cashrata, falama kabira wa dacufa awtara bisabcin. Tirmidi wanasaa-i waxay warinayaan can Umi Salamata, rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaabay leedahay 13 ragco inuu ku watirahayo. Macnaheedu waxa weeyaan salaada uu dukanayey leylka oo qiyaamuleylka ah aa 13 ahaa, witir bayna ku magacowday. Waxay leedahay markii uu gaboobay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo uu daciifay, waxa uu ku wataray 7. Awooddiisa ay isdhintay sala allahu calayhi wasalama, 7 uu watirkii isu bedelay. Yacni salaaddii uu dukanaya awel 13-ka ama 11-ka, 7 isu bedelay. Atirmidi wuxuu leeyahay shaykhiisa Ibraahim Isxaaq ibn Ibraahim, Abu Isxaaq, waxaa leeyahay Isxaaq ibn Ibraahim, Isxaaq ibn Rahuya weeyaan. Macnahaas waxa weeye buu leeyahay Isxaaq ibnu Ibraahim 13 ragcuu ku witirahayey, yacni wuxuu dukanayay habeenkii 13 ragcadood oo iyagoo dhan ba witirkii ah. Markaasaa salaadii oo dhan waxaa lagu magacaabo buu yidhaahday witr. Waxa uu leeyahay Isxaaq, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: awtiruu yaa ahla alqur'aan, awtiruu yaa ahla alqur'aan. Yacni watarka ama witriga inay dukadaan waxaa aada ugu sii habboon dadka qur-aanka yaqaan ama qur-aanka xafdisan, oo aan loo baahnayn waktiga ramadaanka inay qur-aanka barkadaan. Marka xadiidka wuxuu leeyahay awtiruu yaa ahla alqur'aan. Marka awtiruu macnaheedu waxa weeyaan yacni qiyaamuleyl dukada yaa ahla alqur'aan. Ayib, waxaa lagu magacaabaa oo kale qiyaamu ramadaan ama salaatu taraawiix. Magacaasuna waa marka ramadaanka la joogo keliya, marka magac ay leedahay salaadaas qiyaamuleylka waktiga ramadaanka la joogo salaada taraawiix baa lagu magacaabaa. Marka salaad cusub ma aha ee tii qiyaamuleylka ahayd aa magacaas qaadatay salaatu taraawiix. Laakiin magac salafka ka sugnaada maaha salaatu taraawiix, ee ahlulcilmigii dambeeyey ayaa waxay ku magacaabeen salaatu taraawiix. Marka curfigii salafka salaatu taraawiix magacaasu ma jirin. Waxay dhaheen ahluluqa sida Alfayuumi fii Misbaax Almuniir wuxuu leeyahay alraaxatu zawaalu lmashaqati watacab. Raaxo waxaa la yidhaahdaa culayska iyo daalka oo qofka ka dhammaado. Wa salaatu taraawiixi mushtaqatu min dalika. Salaada marka ataraawiix waxaa laga soo qaatay maadadaas ah raaxada.
See looga soo qaata? Lianna tarwiixata arbacu rakcaatin falmusalli yastariixu bacdaha. Curfiga marka jira wuxuu ahaa afar ragcadood markii la dukado cabaara la nasanhayo. Afar ragcood markii la dukado cabaar baa la nasanhaya. In dabada laisugu qabto ma aha, xoogaa in la nastiyo. Marka imaamku waa inuu cabaar xoogaa yaroo la neefsado, la nasto. Afar ragcood markii la dukadoba uu u nasiyo dadka. Sidaasaa marka loogu magacaabay, maadaama la nasto ama la raaxayso afar ragco kadib, ataraawiix loogu magacaabay. Laakiin magac nebigii ka yimid ama saxaabadii ka yimid ama taabiciintii ka yimid ma aha, waa magac wakti dambe ay yeelatay salaadaasu. Ayib, marka magacyadeedu waxay noqdeen qiyaamu lleyl, salaatu lleyl, alwitru iyo ataraawiix, oo ramadaanka kaliya magacaas ay wadato. Darsigeena maanta intaas weeye. Hada wabilah towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina mxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.